Marka horeysa waxaan ka codsanaa inaa u duceysaan gabadhan. Maanta waxaa waaye mar hore dhimatay, sidaa ogtihiin, 29-ka aa la dilay, 31-dan waa tii meydkeeda la helay, meel duur laga helay. Gabadhan, walaalayaal, waxa waaye gabadhan 29-kaa la dilay, 21-kana waxaa la dilay Maamo Waris iyo labadeeda gabdhood, sidaa ogtihiin. Marka waxaa udhexeeyo wiig camalaa udhexeeyo inta asal la raadinayo qof gabadhan kalo dilay. Gabadhan siday mataqaanaa waxa waaye isugu imaadeen ama maxaa meesha maxaa koosgareeyay inuu gabadhan hadday ogeyd in saddex gabdhood la dilo la raadinayo ninkaan soogu imaado? Walaalayaal, gabadhan ninkaan ma ogeen in asaga uu gabdhahaas dilin, ayada ma ogeen. Waxa waaye weyn is yaqaaneen, aad aad isku yaqaaneen, dad xiriir ka dhexeeya ahaayeen. Gabadhan waa soo watay, qolkuu geystay gabadhii qolka 2 maalin 3 maalin asaga qolka ma soo bixin, qolkuu ku jiray, qolkuu ku dilo, ku jarjaray. 31-dii uu soo baxay, meydkeedu meel ku tuuray. Waxa waaye mataqaana kadib asal dib dambe looma arkin. 31-da maxaa ku xigo? Kowda ku xigo, soo maa? Ninkaan labadii la qabtay. Macnaha waxa waaye ninkaan markuu gurigaas ka soo baxaybo, gurigaas markuu ka soo baxayba, ninkaan oo soo baxayba 2 maalin kadib ninkaan waa la qabtay, isla marka waa la qabtay. Taas waa fahanteen. Waxa waaye gabadhan xiriira ka dhexeeyey. Gabadhan Allah naxariisto dhimatay, waana qabiilkeeda Ogaadeen, Coolyahan waaye. Coolyahanka aad iyo aad ay u xanaaqsan yihiin. Waxa waaye mataqaanaa si xitaa si farxumadan u dilay gabadha, sida ogtihiin. Waa bacdi waxuu ku qaaday, u jarjaray. Ninkaan cid lacag siisa male, cid la shaqaysa male. Ninkan wuxuu ka mid yahay, Soomaalida ma fahmayaan, laakiin markaa waa aragta adduun soo joogto waa fahmaysaa. Waddankan aan joogo hadda aan joogo 30 sane ka dhacda nin xaaskiisu dilaa, saaxiibtiisu dilaa, naagu hataa meel oo caadi kor iska yaqaana hataa waa dilaa. Waddankaanay ka dhacdaan ku dhahay, adduunyadana ka dhacdaa. Dadka noocaane waxa maskaxiyan dad xanuunsanoo waalan ma aha. Waxa waaye raabit, Soomaali maxay dhahaan? Raabito, macnaha raabitay qabaanbo, naagtay iska dilayaan. Qaarkood afar iyo saddex naagay dilayaan. Adduunyadana ka dhacdaa haasha dadka noocaas. Dadka noocaan adduunka waa la dhaafiyaa, wallahi bilaa talana beeshiga. Waddanka ay jooga saas waay, si hoos hoos xibad loogu dhufanaa, adduunka la dhaafinaa. Qofka noocaane markuu afar qof shan qof dilo oo dumar leh weli ah, adduunyaduna inay ka jirtaa. Adduunka horta inaa la socotaa lagaa rabaa. Markaa rabta inaa ummadda wax u sheegto, qofka waxaan muxuu u samaynaa, waa in horta waa inaa soo ogaataa. Dadaa la shaqeeyay iyo dadaa akoon lacag usoo shubay iyo khuraafaadka maanta qacmida ka yeertay, maanta qacmida ka yeertay. Ha ninkaan isa cidla shaqaynin uu yahay ninkaan nin raabita qabo, psycho lahaa macnaha Ingiriiska. Qofka noocaana wallahi bilaa adduunyada jooga, Ingiriiska joogaan, adduunka joogaan, waa lasoo qabtaa, waa la xukumaa. Wallahi laba naag saddex naagay dilayaan. Hadda dilka ma ahaya dil oo marji waxaas ma ahaya, macnaha waa si xuna u dilayaan. Waa waxaan ku dhahay wejigay buusbuusayaan, waa jarjarayaan. Macnaha waxa waaye waxay qabaan cadowtinimay dumarka u qabaan. Wallahi bilaa tala adduunya ka jirta, Maraykanka ka jirta, meel kasta ka jirta, Soomaaliya taa ka jirta. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ama yaraa maqli jirataa nin afar naag dilo, si xun u dilay, macnaha waxa waaye qoorta ka gooyey, waxaan ku dhahay lug iyo gacan isku jibiye, anoo yaraa maqli jiray. Wallahi bilaa tala tiirka laga jiray, waa la tooga jiray. War waa jirtaa, dadka noocan waa jiraan. Haashim dadka noocan waay, cid lacag ma siiso, cid wax uu siisa ma lahan. Haddaan hadda la qaba lahaynna naaga badan uu dilin lahaa, xataa 10 naag inuu dilay idinka ma og. Jigjiga xaaskiisa uur lahu dilay oo aydin dhahay waa jar maa loo idin sheegaya in xaaskiisa jarjaray 2018-kii. Muxuu u daahaa Maamo Waris iyo gabdhaheeda oo aqoon u leeyahay aaminay mu u daahaa?